Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal foolka foola ayaa wuxuu ka socdaa deegaanka Gaarisa oo ka tirsan xuduudda Itoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland. Beesha Ciise ayaa dagaalka ku biirtay, halka ciidamada Samaroon ay dib u gurasho sameeyeen. Wararkii ugu dambeeyey, askar la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Samaroon oo meydadkooda la helay. Bilow ilaa dhammaad khasaaraha dagaalka ayaan kuu faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo goordhow ka dhaqaaqay magaalada Boorame, iyana waxaa lasoo werinayaa inay dagaalka ku biirayaan. Xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee Geerisa ayaanu ku jexjeexi doonaa qodobkeenna ee soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Geerisa waxaa la sheegay iyo deegaanada hoos yimaada in dagaalo foolka foola ay ka dhaceen. Dabcan dagaalada dhacay iyo khasaaraha ay geysteenna waad la socoteen, oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay shacab hubaysan iyo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ba halkaa ku dagaalamay. Waxay intaa ka dambeeyey beelweynta Ciise ciidamo hubaysan oo ka tirsan ayaa dagaalka kusoo biiray, kuwa Samaroonna dhinac bay kaga soo biireen. Yacni hadda dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Ciisaha iyo Samaroonka oo markii ugu horreysay isgarabsanaya iyo ciidamada militariga Somaliland oo dhinaca. Dhibicda ayaa la iska lisay oo dagaalku shalay oo Jimco ahayd ilaa maanta oo Sabtiya ayuu xooggiisii socdaa. Khasaare dhimasho iyo dhaawac fara badan leh baana lasoo werinayaa. Laba sargaal oo militariga Somaliland ka tirsan oo weliba raggii Awdal qaabilsanaa ayaa dhaawacyo culculus ay soo gaareen, waxaana xaaladooda lagula tacaalayaa magaalada Boorama. Somaliland waxay sheegtay inay ciidamo fara badan halkaa u dirayso, sababtoo ah rag maleeshiyaad ah oo hubaysan oo ay Somaliland ku tilmaamtay inay argagixisan yihiin ayaa ku dagaalamaya ama ciidamada militariga Somaliland kula dagaalamaya tuulada Geerisa la yidhaahdo. Horta tuuladan waxaa ka socday shir nabadeyn oo ay dabada ka riixaysay Somaliland oo la rabay in lagu soo afjaro colaadda halkaasi ka taagan. Laakiin inta aananba waxba la dhammaystirin, islamarkaana xaaladdu wadahadalba aan lagu soo dabaqin, ayaa la sheegay in rag hubaysan oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay markaasi waxyeello gaarsiiyeen dad shacaba, iyada oo taasi la sheegay in ay ka carootay ama ay ka caroodeen maleeshiyaadka hubaysan, islamarkaana la sheegay in ay si weyn uga carootay Somaliland, walow markii dambe la sheegay in dagaal foolka foola halkaasi uu ka dhacay. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in dagaaladii ka dhacay bannaanka magaalada Geerisa iyo deegaanada hoos yimaada la sheegay inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo wararka iyo macluumaadka inta ay ku darayaan in haddii aan la gaarin xal deg deg ah laga yaabo in sheekadu ay faraha ka baxdo, islamarkaana dagaalku uu sababo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka badan hadda inta la filan karo. Waxay xogtu intaa ku daraysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa Geerisa ka socda, iyada oo xogtaan heleynana ay tilmaamayso in maalinba maalinka ka dambaysa laga cabsi qabo ama laga yaabo in uu jawigu gaaro meel waxba laga qaban karin. Yacni beelaha Ciise iyo Samaroonna hadda ay iyaguba markaasi dagaalka kusoo biiraan. Yacni markii ugu horreysay waxaanu aragnayba oo warbaahintana loo soo bandhigay Ciise iyo Samaroon oo dagaal kula jira ciidanka militariga Somaliland. Waana waxaa loo arko dadkii la laayey maalinimadii shalay ahayd, dadkii la laayay Khamiistii, dadkii la laayay Arbacadii, maadaama Arbacadii dagaalku soo bilowday, inay iskugu jiraan Ciisaha iyo Samaroonka, taasna ay keentay dabcan in baraarug xoog leh uu meesha yimaado. Waxay xoogaha intaa ku darayaan in laga yaabo in jawigu isbedelo oo sheekadu ay faraha ka baxdo, iyadoo oo xogta la helaya ay tilmaamayso in maalinba maalinka ka dambeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ay gaarayaan heshiisyo hoose hoose, taasi oo Somaliland ay u aragto shar aan la yaraysan karin. Dabcan haddii ay taasi dhacday, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay ceeb iyo fadeexad noqon doonto, Somalilandna xasilooni aysan ku sii waari doonin. Waxaana xogta ugu dambeysa ay tilmaamaysaa in laga yaabo in jawigu isbedelo oo sheekadu ay noqoto meel aan waxba laga qaban karin. Horta Gaarisa iyo deegaanada hoos yimaada, intiina la socotay iyo intiina hadda la soconba, waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo iyo arrimo nabadeed oo ay dabada ka riixayeen rag odayaal ah oo aad ugu fiican arrimaha nabadda, beelaha Ciise iyo Samaroonna kasoo kala jeeda. Raggii iyada oo xaaladdu halkaasi ay marayso ayaa la sheegay in hal mar ay wax badan isbedeleen, islamarkaana jawi uu gaaray meel aan waxba laga qaban karin. Waxaana dhacday in odayaal dhaqameed badan oo hadlay oo beelaha Ciise iyo Samaroon ah ay dagaalka yidhaahdaan.
Waanu ku soo biiraynaa haddii jawiga la joojin waayo. Walow Somaliland ay marar badan iska dhagatirtay, haddana xaaladdu waxay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Markan waxaad ila daawataan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo ku hanjabaya in ciidanka Somaliland toos ay ula dagaalami doonaan. Muuqaalkan xiisaha le ila daawo.
Somaliland waxay ku nooleed waxa weeye 4 iyo 35-kaa sane ay jirto dee nabadgelya ku nooleed. Nabadgelyadii adaa kaa kiciyey. Halkaa waxa ka dhacana anagu kuma jirno.
Wax alla wixii dhacay waxaan haysanaa dowladda, cid kale oonu fuulaynaa ma jirto.
Dadkii shicibka ahaabaa hubkii kiisii waaweynaa loo isticmaalay, dhimashaa loo geysto, dhaawac baa loo geystay, waa la qixiyey. Waa ciidankii dowladda, waa kii xeradiisa la dhigayay, nabadee la sheegayay. Halkay nabaddu taallaa? Halkaasay nabadi ka jirtaa. Geel waxaa la yidhi qoorqabad kuma cabbo, nabad khasaba dee ma qaadanayo. Danay Somaliland baan ahay, dadkii u soo dhintay baan ahay, dadkii u soo halgamay baan ahay, dadkii dhaliye baan ahay. Dhib kastoo oon ku qabno waan ku ayiidsanayn, waan ku andeecayn. Way noo arki weyde, nooma arag. Waxyaalaha ka socda gobolka Salal iyo Awdal ee ay ka wado dowladda Somaliland, taasoo ah dilkii hore ee ka dhacay inay iyadu mas-uul ka ahayd, waxna ayna ka qaban, sabab ay u ahayd. Haddaan nahay beesha Ciise, tabashooyinkii aan ka sheegannayna ayna dheg u dhigin, wayna waxba ka soo baxay oo in badan lagu cawday oy waxba ka soo qaadi. Iyadoo sidaasi joogto oo hadday saami tahay iyo hadday tabasho tahayba ay dheg u dhigi weyday oy dhanka raran tahay, oon ognahay halka ay wax wadaan, bay rag soo dirtay reerka ugu jiray dowladda. Goobo badan bay mareen, dadkii ay ku soo horreeyeen baan ahay, waan is aragnay. Waxa ay wadeen waxba lama qaadan, waxalla waxaan la qaadanay ma jirto, waa soo dhaaf. Taasi waa taa. Ta labaad, annagu Ciisaan nahay, wuu baryeeyaan nahay, tolkayaan ka mid nahay. Ciise in badan baa lagu celiyey, cod uguma hadhin. Waxaa la yidhi saddex baa ka dhaxaysa. Dalku wuu ka dhaxeeyaa Ciise oo ma kala leh, ugaastuna wuu ka dhaxeeyaa oo ma kala leh, xeerkuna wuu ka dhaxeeyaa, wuu ku wada dhaqmaa. Waxa la waday nabad jujuuba oo khasaba oo xukuumadda Somaliland ay waddo, maanaan diidanayn. Somaliland baan ahay, dadkii u soo dhintay baan ahay, dadkii u soo halgamay baan ahay, dadkii dhaliye baan ahay. Dhib kastoo oon ku qabno waan ku ayiidsanayn, waan ku andeecayn. Marka aynan noo arkayn, annaguna dee ma dhegaysanayn. Geel waxaa la yidhi qoorqabad kuma cabbo, nabad khasaba dee ma qaadanayo. Si ay sidaa tahay, halkii gogoshaan dhigaynaa ay yidhaahdeen ay ku soo socdeen, saaka waxa ka dhacay dhib baa ka dhacday. Dadkii shicibka ahaabaa hubkii kiisii waaweynaa loo isticmaalay, dhimashaa loo geysto, dhaawac baa loo geystay, waa la qixiyey. Waa ciidankii dowladda, waa kii xeradiisa la dhigayay, nabadee la sheegayay. Halkay nabaddu taallaa? Halkaasay nabadi ka jirtaa. War nabaddaa ma ogin, nabaddaa ma ogin. Ciise baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay tolkayow, waa laguu tashaday, hurdada ka kac, fadhiga ka kac, halkaad joogtaba fadhiga ka kac. Midna waan nahay, hadalkayga ma badinayo, odayaal baa iiga dambeeya, waan dhameeye, waan ka tegay. Asalaamu calaykum.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Sheekh Yuusuf Barre. Siduu duqa iga horreeya oo soo sheegay, waxaan ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacay gobolka Salal. Dil bay ahayd, dil lagu dhintay bay ahayd, dil ay ka dambaysay dowladdu bay ahayd.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu madaxda yahay, dil ay ka dambayso, dil dadkii isku dhacay, dilkii dadkii isku dhacay, dil ay isun isku dayo, dil iyadu ka dambayso. Sidaa darteed iminkana waxaa la soo diray inamo iyada shaqaale u ah, shaqaale iyada u ah, oo la yidhi, maxaanku idhaahdaa, reerki tolkiin khasab ku soo nabadeey, khasab ku soo nabadeey. Khasab waxba kuma dhalaan. Dowladda waxaan leenahay, khasab waxba kuma dhalaan. Ciisuhuna aabbuu leeyahay, aabba keliyuu leeyahay. Kaabaa amba nabad u qaada amba col u qaada. Ma annaan maqal aabbahayo oo nabad noo qaada. Dowladdu hadday u baahan tahay nabadgelyo dalka, hadday uga baahan tahay, haddii in wanaag ay u baahan tahay, aabbay diag, aabbay la xidhiidhi, aabbahayay la xidhiidhi. Meel kastuu jooga Ciisuu, nin hadduuna ka hadhay, nin hadduuna ka hadhay, annaga oo joogno suleeyi dabasha, nin hadduuna ka hadhay, tolka ayaan la midnahay. Inamada dowladday shaqaale u yihiin, iyadaa le daayeerka hele intuu cunto siiyo, haddana dib uga soo masajiya. Iyaday u taallaa. Eeg, waxay ka wadata iyaday u taallaa. Ma matalaan nabadda reerka, nabadda reerka ma matalaan nabadaas. Waxaan leenahay waxa tolkayo yahay baa nahay. Wax nabadda khasabka ah aan oggol lahayna ma ayaan jiro. Meel kastuu Ciisuhu joogana wuu ka midaysan yahay. Nabadiina waxay dhacaysaa markuu aabbahayo yimaado. Annagu inagu qufulay inaan nabad qaadano, markaasaan nabad helnaa. Intii ka horraysa waxaan u aragnaa ujeeddo tii hore ka sii ballaaran baan u aragnaa. Sidaa darteed nabad aan nahay ma ayaan jirto. Wixii aan hore ahayd unbay tahay. Dowladda una arkaynaa, dowladdana ujeeddaha kale oo ka dambaysa. Wax alla wixii dhacay waxaan haysanaa dowladda. Cid kale oonu fuulaynaa ma jirto. Sidaa iyo ragga iga dambeeyana way hadli doonaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Halkaanu joognaa waa magaalada Damasho. Sida odayaashu mar sheegeen, waxaa jira niman shaqaale ah oo dowladda ka tirsan oo magaca reerka matala. Waxay soo sheegeen Damasha iyo Waayadino, Ceel Hele iyo Holka iyo Cabdigeedi iyo Osoli dhulkaa inay mareen. Ay sheegeen. Warbixinta bay ku bixiyeen nimankaas, nimankaa reerka magaciisa matalaya. Warbixin bay ku bixiyeen inay intaasoo tuulaa inay mareen, odayaasha iyo aqalada inay sarkeen, hawshooda ay soo dhameeyeen, gogashii nabadana la dhigayo Geersa ayna is afgarteen. Nimankaas, nimanka adiga kaa socdeen, madaxweynaha soo dirtay, madaxweynaha Somaliland baan sheegana, waxay madax meel ka sarreyso la taabta ma jirto. Fariinteeda cidday ku socota waxa weeye madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne, nimankaa soo dirtay ee noo yimid dhulkaa marayay lama matalaan annaga, nabadna uma qaadi karaan. Halka deegaanka ay matalaan ee magacooga ay sheeganayaan mana qaadi karaan, mana matalaan. Horta nimankaas way riyoonayaan, way noo calaamadsan yihiin. Waxay noo sheegeen intaasoo tuulooyin ay mareen, way noo calaamadsan yihiin nimankaas, nabadna uma qaadi karaan. Waxa weeye reerku hoggaan buu leeyahay. Ciise codkiisa horena waad dhegeysatay, haddana waad dhegeysatay, 10 jeerna waa lagu soo celiyey, iminkana maqal. Reerku hoggaan buu leeyahay. Madaxweynehanu sheegnaa, reerka Ciise hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka uu leeyahay waa ugaasiya ganda. Halkaas may nabaddu ka xidhmasa, meel ka sokaysa ha ka dayday anagu odhan mayno. Sida nimankan reer Boorama macana yaroo buluuga meel ka taagi mayne oo wax ku dooni mayne. Annaga gobolka iyagu waa meel, nabadduna halkaasay ka xidhmaysaa, ugaaskay ka xidhmaysa iyo gandihiisa. Reerkuna hoggaan buu leeyahay, meel ka sokaysa ha ka diiday. Waxaad kalood ku darsatay adigoo nabad raadinaya isaaka Hubkii loo adeegsanayay dowladaha aad ku gumaaday maxastii iyo maatidii fadhiday Geerisa, halkii aad lahayd gobol baan ku dhigaya inaad ku gumaaday dhaawacoogii iyo badkoodii isgaadhay ayaanu hadda ognahay. Adiguna markhaati baad ka tahay. Cidda afuuftayna waa adiga. Waxaan kuu sheegaynaa, meeshu waa Somaliland, waxa lagu wada joogo waa beelo. Nin walba wuxuu leeyahay hoggaan iyo hadaf buu leeyahay. Wixii aan ka doonaya halkan kamaan helin. Ciddaa saa kaleysana way noo calaamadsan tahay. Wixii aad ka heshana anigu kuma jiro. Somaliland waxay ku nooleed waxa weeye 4 iyo 35-kaa sane ay jirto dee nabadgelya ku nooleed. Nabadgelyadii adaa kaa kiciyey halkaa waxa ka.